Maalmahaynu ku jirnaa waa maalmaha Somaliland ugu fiicantay, waa maalmaha waxbarashada, xafladaha aynu isku nimaadnaa wey. Waxaa Ilaahay mahadi wey inaynu maanta la yidhi jaamacadaheennu ilaa 40 ayay gaadhaano ardayda ku jirta. Hadda waatan sheeg, waxay idhi populationka Garowgu way ka badantay aday ka soo baxa kuwa iskuullada dhexe ilaa sare waxay waa 360,000 oo waxaa kuwaasna way ka badan yihiin populationka Boosaaso, way ka badan yihiin maanta. Waxaana waxaan ku gaadhay waxaan gacanteena ku samaysaa weeye, adduunka gacanna siin. Markii adduunku waxbayna siin waaye nabadda aynu ka shaqaynayo dib u dhiska Somaliland, waxaan moodaya in la layna nacay, laakiin shaw khayr baa ku jiray. Watan maanta Soomaaliya 22,000 oo ciidanaa jooga, adduunka o dhan baa faraa la galay, waa kuwa toosin kari waaye, de qaran samayn kari waaye. Nation building waxaa la yidhaahdo ummadaad samaysan kartee dibadda lagaagama samayn karo. Afghanistan ma aragteen, 20 sano ayay iskugu tegeen qarbiyiintoo dhani, waa kuwa dhisi kari waaye. Markaa qoladana waa waktigaa laga luminayaa, gacantooda ku jirta inay wuxuu samaystaan, inuu gacanteena ku samaysan. Ilaahay mahadi wey subxaana wa tacaala. Waxaynu ka bilownay halkaasoo zero waa tii dee dagaalkii sokeeye, maxaa xoreynta dalka, waa tii layna fartaystay, kuraasidii la qaatay, marmarkii la goostay, la yidhi waxaad moodaa Hiroshima ku dhacday baa la moodaa Hargeysa baa la yidhi. Waa inagoo qaawan baynu soo gallay oo dabato noqonay, dabato ya de waa taynu ka kaca in dalkeena hagaajisanay. Tacliinta waxaan ka soo bilaabnay daasadii caanu ka dhammaaday baa lagu fadhiisan jiray. Maantana dadkii ardadaas safka horey ku jiraanee dowladda ay maamulka ay ku jiraan go'aanka wadda. Waxaa ka mid ah dee imka abwahanka muxuu ahaa Laab Salax Allah Allah, wasiir ku-xigeenka tacliinta ayaa ka mid ah, wasiirka qorsheynta Cumar ayaa ka mid ah. Ilaahay mahadi wey. Dhalinyartii baa doorashadii dhacday berigii dhaweyto, intaan dhacin xafladda, xafladdeedii waxaa ka soo qayb galay meeyarka magaalada Cabdikariim iyo Sucaad Cali Mart habarwadaagti ma Carmiye. Waxay yidhaaheen labaduba waxaan doonayno inaan orodnaan doonayna. Dee meeyarkiina waa soo saartay, Sucaadna way sigtay, way sigtay, moogtahay, way sigtay. Waxaa taas tusa inay idinku gacanta, sida waxa uu sheegay taliyaha madaxweynaha, inay idinku maanta gacanta ku haysaan oo waddadii lagu jabay ka leexateen. Waddada lagu jabay ee Soomaalida waa ta qabyaaladda, tii waa ka leexateenoo tii mustaqbalka future ayaa u leexateen. Dee waxaan ka rabaa idinkuna inaanay raacisaan insha Allahu tacaala doorka insha Allahu tacaala. Qabyaaladdu ha quusatee, qabyaaladada ha quustee, 30-kaa sano wax kale inama hayn, innagaa isku marneen reer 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 ilaa bahashiba loo bedelay hagbad, loo bedelay hagbad. War maaha, war awoodda hagbad maaha. Waxa weeye yaa qaban kara, yaa wadi kara, yaa dhisi kara ayaa weeye. Maantana waa egs, maantana waa reer B, maana waa reer E, looma baahna taas. Og maxaanu ka macaashnay? Ilahay baa isku dhaariyay. Disconnect baan adduunkii ka nahay. Dowladda aan jirin baa inaga adkaatay oo isku day nagamay adkaaye. Madaxweynuhu baa yidhaa way naga adkaaday, nagamay adkaan. Muxuu naga adkaaday? Inaga Xamar jooga. Wuu isku dayay, wuu isku dayay, laakiin dhulkaa la go'ay. Iminkan waanu ka saarnay Muqdisho insha Allahu tacaala, insha Allahu tacala waan ka saarnay. Cadowgeen oo dhan xabad one one by one bay u baabayaan cadowgeen oo dhan, leanno waxba kama haysa, wayna xaasidayaan. One by one ayaa u baaba'aya, bal eega maga. Laakiin waxa weeye waxa naga haysa waa dhexdeena inagu inaan isjeclaanaa weeye. Innagu haddaynan isjeclaanin oo aynu riximka ilaalin Iminka anugu marka halkan aan imaado 26-ka Juun iyo daantan oo dhan, abti abti habar ita badata. Maanta codka waa la waayaa, waa xaguun raxamka qabtaa mawta. Baasha israaciyo riximka iyo abtinimada iyo codkana israaciyo da insha Allahu tacaala, sidii Maxamed Xaaji raacigaa la isku raacin jiray maogtahay inuu israaciyo insha Allahu tacaala. Insha Allahu khayr baa noqday. Dee weli waxay noo dhacay doorasho wanaagsan. Arrintii waxaan u dhiibnay oo niri check and balance-kii Laabsalaax iyo Laabsalaax maanta isagay saaranta xilku dalkaasi inuu hagaajiyo isaga qayrkii wey. Annagu soo saarnay la sharax, idinkuna u codayse. Waa inay markaa u noqdaan dad sharaf leh oo markuu hadlaya sharaftii dalkiisa ilaaliya oo siyaasad ku socda, aan iska socone, siyaasad xusbi ku socda waa inay noqdaan marka dambe insha Allahu tacaala. Wixii wanaagsan ay u midoobaan, wixii kalena ay arkaan ay ka doodaan ilaa ay helayaan wixii wanaagsan ay ku raacsan yihiin ay noqdaan, oo si adduunka loo dhaqmaa la doonaya. Dee si kan wax kale ma waan idin ducaynayaa. Mustaqbal fiican baad leedihiin. Hadda waxaa socota dood adduun ka socota oo leeyahay Somaliland hala ictiraaf. Waxa u dambeeyey Heritage Foundation oo Maraykan ah oo hadda recommend garay Maraykanku waa inuu ictiraafaa Somaliland. Taa ayaanu iska shaashayne. Madaxweynuhuna Ilaahay khayr ha siiye, tii guurtida iyo tii madaxweynahaba labada waxankooda uu samaynaya insha Allahu tacaala. Laba doorashadaas noo dhacaysa, waana wada shaqaynaa si ay doorasho iyo kore inagu dhacdo. All stakeholders waxaan jecelnahay gacmaha isqabsano. Markaa ninkii timaa caddaaye Cali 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 nabadda ka shaqeeyena, isagu khayrkii berigii uu nabadda ka shaqeeyey wuu cunayaa kaydkoodii. Anigu weli kaydku ii maqan yahay insha Allahu tacaala. Insha Allah.